Beesha Kaboole oo ka mid ah beelaha dega gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta nabadoon waxa ay ku caleemo saarteen magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Nabadoonkan ay beesha caleemo saaratay ayaa waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Cabdulqaadir Cismaan Abuukar Barfaange, waxaana caleemo saarka nabadoonka cusub ee beesha Kaboole kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle. Sidoo kale waxaa goobta joogay ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay odayaashii, xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabada lagu caleemo saaraya nabadoonka.
Hadda waxaan leeyahay ninka la dooranayo, Cabdiqaadir Cusmaan Abuukar Barfaanka, waa nin magac weyn ku leh degmada Jowhar.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa ama aan caleemo saaraynaa nabadoonka cusub, Cabdiqaadir Abuukar.
Barfaanka waa walaalkayna, waa nin walaalkayna, waa nin garabkayna, waa nin Ilaah beriga u dhiman oona usu dhimanayna waay.
Waxaanan nahay dadka isugu dhow Kaboolo iyo Eylo.
Kaboolo Raas Kambooni iyo Raas Xasaray degan tahay, siday u sheegayaan mas-uuliyiinta oona dimuqraadiga aan ka helnay. Waxaan kaa rabaa isku xilkii Kaboolo, annagoo u dhalanay beelaha Kaboolo. Waxaan kaa rabaa Farxaano ilaa iyo Qoryooley inta jirto ilaa iyo meel kasto.
Beesha Kaboole, nabadoonka waxaan dhihi lahaa: mas-uul baa ku saaran, xil baa qaaday, kii xilkaas guto Allaha kaa dhigo.
Waxaan rabaa Barafaangow, hal cod qaado, cod adag qaado.
Nabadoon Cabdiqaadir Cusmaan Abuukar Barfaanka, hadduu Rabbiga raali ka noqdo, intaan kaaga soo horeynay odayaasha qabaa'ilada dhaqanka, anagana intaan karaankayna waa ku soo gacan qabanaynaa.
Nabadoonka cusubo waxaan leenahay beeshaasi wixii hurguf oo ku dhex jiro inaad ka saartaa lagaa rabaa.
Mas-uuliyaddaas waxaad u qaaday ummaddan meesha fadhiso iyo in badan oo ka maqan.
In aad ay ku jeceshahay beeshaada, haddii ugaaskii uu garabkaaga fadhiyo, xildhibaanadii ay kula jiraan, waxaan rajaynayaa nabadoon la jecel yahay oo la rabo inaad tahay.
Ma lagaaga soo xulin Kaboolo dhexdeeda inaad iska hurdid.
Ugu dambeyn, xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka Hirshabelle, nabadoonka cusub iyo ugaaska guud ee beesha Kaboole ayaa goobta ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu caleemo saarayay nabadoonka.
Xildhibaankooda aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa.
Waxaan qaatay xilkii nabadoonnimo ee Kaboolo, anigoo ah Cabdiqaadir Cusmaan Abuukar oo ku magac dheer Barfaango. Xil culus ayaa lii dhiibay. Ilaahay ha igu garab galo, idinkana faatixada igu soo mara inaas Ilahay ila garab galo.
Faango waa nabadoon maanta cusub oo loogu baahan yahay shaqadii degmada Jowhar iyo hareeraheeda inuu dadka ku dhaqan ee Kaboolo u shaqeeyo, wax u qabto. Xilka loo magacaabay ee tolkiisa u gartay, Allah ku ammaansado, Allah la garab galo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.